Waraa, haddee cay hadday wax ku tarayso, kuwii khaniisada ku lahaa waa lagu fuulaa, kuwii caagaga kuu soo dhigayay, kuwii wax walba kugu samaynayay, waraa kuwaas maa ka ficil qaadatid? Marka ani iisoo xoog badan tahay leedahay kuma ilaawin. Who are you? Runtaa laguu sheegayaa, kuma ilaawin. Sug, ha isaa wacinaadar macaa, waa kuu jeedaa. Kuma aan runtaa kuu sheegayaa, kuma ilaawin, imaad ilaawina. Soo wada baxna calaa isladaada ku yaala. Naag ree Mudug ah, ixniyu intaa tira leegyahay, intaa ilaahay in la eg baa ku dhahayaa. Meel alaali meeshaa joogtidna waa isugu imaanaynaa. Nacaladii ku dhashay wase, khaniiso khaniis ku dhalay, maanaa la ii booteeyaa? Huwa ayu aniga ka ii boodaysan? Ma maskiin xunoo Kismaayo ku korta ii malaysaa? Do you think in ahay dhoocil xunoo Kismaayo inta ku kortay camba camba aan hadli karin? Nacalaa saladaada iyo meeshaa ka timid ku yaala. Huddo isaga fogow, waxna kaama rabto, irsaaqadna kaama rabto, waxnana kuma rabto. Dadka islaamka ah ee masaakiinta caawina, gabadha masaakiinta caawinayana ha ka hor istaagin. Nacladii ku dhasha wase, khaniis khaniis ku dhalay, nacalaa wax ku dhala ku yaal. Hadday cay wax tarayso ama cay aad Huddo maanta aad ku hor istaagaysid, kuwa khaniiska kuu bixiyey, kuwa caaga kuu suray, kuwa wax walba kugu sameeyey, why you not talking? Eka maxaa eka uga ficil qaadan weysa? Nacaladii ku dhasha wase. Dadka waxaa ugu daran dadka moogtahay, dad waxaa jira aan qof bili-aadan ah ee ka shisheeya aan waxba iska dhigi karin. Hadduu qof sokeeyihiisa saa u hadlanaysa u soo boodaya, dadkaasaa taa. Nacaladii ku dhasha was. Hanjabaada ayaa hanjabaysay kuwa nabnada kuu sawirayay ee meelaha kuu soo dhigayay. Waryaa, hadda nacaladii nacaladu dhasha, ora isaga celi. Khaniiskaa taa wase, wacalkaa taa was. Waryaa, sideeba gabar maski fiiri, hadday Hudda maanta sharci haysan lahayd, wallaahi oo bilaa oo talaa, waxaa dhihi lahaa iyadaa meeshaas dhigtay. Iimaanka saadiqa Allaha iga qaado, iimaanka saadiqa Allaha iga qaado. Maanta Hudda hadday sharci Jarmalka ku lahaan lahayd, waxaas dhihi lahaa ayadaa isdayacday ama ayadaa waxaan ku idhaahday nolosheeda iska dayacday. Gabadha sharci ma lahan, nacaladiina dhasha wase, male sharci. Waa munaafiqiin. Aarka Sanaag baa munaafiqa. Wuxuu ugu soo qabtay inuu waxaan ku idhaahday uu xoojiyo inuusan gabadhaas la caawin. Ayaduna run bay u malaysa. Waan ka soo hadlay, waan saasaan yeelay, kan baan yeelay, keer baa ha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa ina fahmaya. Bidix iyo midig meesha u socotaan anaa ina fahmaya. Hudana waa la caawinaya, indhihiina oo shan ah baana la caawinayaa. Soomaali oo dhan naagta isku wadatana weeye. Hawiye, Daarood iyo Ajuuraan iyo Soomaali naagta isku wadata weeye. Nacaladiina dhasha wase, hana soo qaban gaarhayo, hana soo qaban. Anaka dhiignu u kacsan yahay. Huddo Hawiye wadataa, Hawiye ma cayin oo ilmo u dhasha. Soomaali oo dhan bay wadataa, Majeerteenoo qaniya ka dhalata. Teeda kale, markaa dadka u hanjabaysid, who are you? Ya markaa dadka u hanjabaysid, ana wuxuu iisoo qorayaa kuma ilaawin. Nacaladii ku dhashay ee cuqdada badnayd ee laangaabka kaa dhigtay, nacalaa ku yaal, khaniis yow khaniis ku dhalay. Adiga haddii aad isku riixaysid ina aad tahay laangaab, anigu hadda xitaa laangaab ahay, naag reer Mudug xiniyo intaa tireel egyahayba ahaa. Qof kastoo aan qabtana madaxa saaga u istaagi karaa. Intaan qabto baan wallaahi bilaa talahay surajoog hor iyo gadaal wasi karaa. Nacaladii ku dhasha was. Laangaabnida waxaa ku dhaynaa reegsmaayood aan cadkiisa dhacsan karin inaad tahay oo bahdilan. Nacaladii ku dhasha was, khaniis oo khaniis ku dhalay. Huddo hadaada ka fogaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyada waxaa leenahay ha u jawaabin, xataa hala hadlin. Annagaa midig iyo bidix kuu maraynaa, midig bidix anaa wallaahi bilaahi talaa kuu maraya. Anytimena anaa halkaa kuu fadhiya, anytime anaa halkaa kuu fadhiya. Nacalaa saladaada ku yaale, khaniis yahow khaniis ku dhalaa. Uf, nacalaa waxaa tahay ku yaal. Wallaahi waa ka aamusi waaye oo bilaahi waa ka aamusi waaye oo tallaahi waa ka aamusi waaye. Gabadhaas haddii xitaa waxaan ay been yihiin oo iyadoo ay abuuranayso, ma Talyaani bay u carari lahayd? Ma Talyaani bay u carari lahayd? Ma ilmaheeday qaadan lahayd? Ma ilmaheeday qaadan lahayd? Ma Talyaani bay u carari lahayd? Qof oo ilmihiisii la cararay oo ku dhahay ilmahayga baxsad la ah. Teeda kale, Huddo meeqa sano bay TikTok nala joogtaa? Ugu yaraan 5 sano. Shantaas sano way usoo dhihi weysa, fuusta usoo reexan weysa, way fuusta ilmaha layga qaadan rabaa ama ilmaha layga qaatay ay u dhihi weysa. Ma isweydiiseen maanta xaaladaa ku xumaatay? Maanta meela u ciirsatay garan weysa. Waa gabar yar oo hadday ugu badato dhowr 20 sano jir ah. Waa gabar yar, hooyadeed la noolayn, walaalaheed la noolayn, cid ay la noolayn, cid ay waxaan ku idhaahday ay ma garanaysaa ciishatana aysan haynin. Inaa waxaan ku yidhi meeshaa dhihi lahayd, adeer macaan, wixii caawinaya ha caawiyaan, ana garabkee. Haddaa rabto waxba ha u dirin, adba waa tuugsataa, adba waa tuugsataa, tuugsi baa meeshan ku joogtaa. Waxba ha u dirin haddaa rabtid, laakiin waay dadka shacabka ah oo caawinaya oo arka dhibkeeda way uga hor istaagaysaa, way uga dhigaysaa inay victim xoqonayso, way uga hor istaagaysaa. Nin iyo naag way isku dhacaan, wallaahi oo bilaa oo tallaahi. Subax walba waxaa ila shaqaysaa naag cadaana oo indhaha kor iyo hoos u oyda. Saacad markay kula shaqayso, saacadda labaad way oynaysaa.
Haddaa ku tirahdid maxaa kugu dhacay, waxa ku leedahay ninkaygi baa daaqada igu soo gargaraacay, ninka ilmaha u dhalay. Waryaa dadka, waryaa gabadha miskiinta ah ku dugan, nacalada asaladaa tahay ku yaal, orom iyo orom ku dhalay, timaha kala qalqaloofsan, injirta u eg. Hadduu xitaa bili-aadan u ekaan lahaa, maxaa iga bilahaa? Hadduu xitaa bili-aadan u ekaan lahaa, maxaa iga bilahaa? Asaga dhan injir baa umalaysaa, injir. Kitaabka ilaa injir buu egyaa, injir. Nacaladii ku dhasha was, orom iyo orom ku dhalay. Waxaan ku yidhahday midig iyo bidix meel laga keena. Ilaahu hadduu xitaa xalaalkaas yahay, Ilaahayow hadduu dhalad yahay, lixda laxaad hodanka ay qabo, Ilaahu hadduu dhalad yahay, because qof dhalad ah oo og dadku inay wax isku yihiin, waxna isku galeen, wallahi sida gudnimada ah uma dhaqma, sida jaajadana uma dhaqmo, sida jaajadana uma dhaqmo. Hiddo waxaa leedahay maanta, waxaa ku maanta god baa god, gaal baa god kugu jira, ka aarso. Laakiin waxay ogaataa in waxaan ku yidhi Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan inay waxaan ku yidhi caawinayso, Soomaali oo dhan inay u taagantahay Hudo. Ogow, dadka godabta ka galayna ma aha. Hawiyay wadataa, Daarood bay wadataa, ummad Ilaahay oo dhan bay wadataa, ummad Ilaahay oo dhan. Gabadhaas caqli fariid wey wallahi. Markaa qiyaasayna sababaha aysan dadka ka fogfog oo Soomaali ma kala fogee aysan u caayin waxaa weeyaan waa hooyo ilmo korsanaysa, anytimena u baahan karta in la caawin karo, anytimena single ah oo waxaan ku dhibaata ku dhici karto, wax laga dhici karto. Weligeedii Allaheedii abadkeed qabiil shisheeya amaysan caayin. Dadkeeda hadday xitaa caydo, dadka wada dhashay way iscaayaan. Dadku markay wada dhasheen way iscaayaan, wayna is ammaanaan. Meeqo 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 qof baa anigu qofka in adeerkaya maba og, maba aaminsaniba inaa haddaa iscayno oo aan meel kala jirnaba. Waxaan dhihi karaa in adeer macaan soo in adeertaa kugu xadgudubtay ma ahayd dee haa, ama in adeerka igu xadgudbay baa tahay, bas dee khalaas. Maxaa ku gubayaa? Waa orom, waa jareer. Ilaahu hadduu kaa dhalad yahay, lixda laxaad hodanka ay qabo, waa khaniis, khaniis dhalay weeye. Waa ninka Hudo waa iscayna keliya maanta ilmaheeda u rikaataynaya in la caawiyo. Wiil bay dulmisa. Dadka markay kala tagaan qurbaha, colla ma aha, nabadna ma aha. Midba midka kale usaa xumaantiisa u raadiyaa, midba midka kale. Colla ma aha, nabadna ma aha. Haye, way ku tugsanaysaa. Ilmaha la rabaa in la kaxeeyo, ilmaha in la waxeeyo, ilmaha saana yeelo. Nacaladba asaladaada ku taal, nacalaa waxaa tahayna ku yaal. Ama soo hanjabo, message soo qor, ama 99 views.